Doorashada Soomaaliya weli muran ayaa ku jira, balse dhinaca kale waxaa jira musharaxiin si weyn uga dhex jallaabanaya mashruuca socda. Natiijooyinka lasii ogyahay waa dhibaatada keentay diidmada, niyadjabka, aaminaad la'aanta iyo rajaxumada doorashada. Balse sidaas oo ay tahay, dhowr musharax ayaa diidan inay ku habsaamaan isqabqabsiga socda. Shalay laba kursi ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidoo kale berina la qorsheynayo in hal kursi lagu doorto magaaladaas. Dhammaan waa xubno ka mid ah golaha shacabka. Labadii kursi ee shalay la doortay waa Hob 43 iyo Hob 67. Labadan cod ayaa degdeg ugu dhacay qaanadaha Farmaajo iyo midda Xasan Cali Kheyre. Kursiga Hob 43 waxaa ku soo baxay Xildhibaan Xuseen Iidow. Isagaa kursigan horey ugu fadhiyey. Waa mid ka mid ah dhallinyaradii ugu saamaynta badneed golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay. Muddo ayuu muxaafid u ahaa nidaamkii Farmaajo, balse markii dambe wuxuu noqday mucaarad. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii uu Maxamed Mursal ka mamnuucay fadhiyada golaha shacabka markii uu damacsanaa inuu dalka geliyo muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu Farmaajo rabay. Xuseen Iidow codkiisa waxaa iska leh Xasan Cali Kheyre oo qaraabanimadiisa ka sokow uuba ka tirsan yahay kooxdiisa ololaha. Si fudud ayuu kursigani ku qaatay Iidow, maadaama uu ka mid ahaa xubnihii wax ka dhisay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Cali Kheyre ayaa shalay halkaas ka faa'iiday hal cod. Kursiga labaad ee shalay la doortay waa Hob 67. Kursigan waxaa laga leeyahay degmada ballaaran ee Ceeldheer. Buuq badan ayaa ka taagan kursigan, laakiin Galmudug uma joojin cabashada xubnaha diidan sida loo wajahay loolanka kursigan. Waxaa shalay loo doortay kursiga Hob 67 Yaasiin Farey oo ah taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA. Xaflad ayaa xalay Yaasiin Farey lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taasoo lagu soo dhoweynayo doorashadiisa. Kursigan waxaa muddo ku fadhiyey Xildhibaan Cabdow Caligees. Codkan waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo oo xoog badan isugu geeyey in ninkan xildhibaan laga soo dhigo. Wuxuu kursigani ka mid yahay kuraasta uu Qoorqoor ugu abaalguday kooxda Madaxweyne Farmaajo oo iyadu sabab u ahayd inuu madax ka noqdo Galmudug, sidoo kalena si weyn u garab istaagtay xilli dhowaan ay halkaasi soo weerartay kooxda Ahlu Sunna. Codkan dhanka Farmaajo ayuu aaday, taasoo muujinaysa sida uu u xooggan yahay ugaarsiga doorasho ee Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale asbuuca beri bilaabanaya kursiga koowaad ee Galmudug lagu dooran doono waa kursiga Hob 54. Waxaa 4tii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Dhowr qof ayaa isku diiwaan gelisay kursigan, balse culays badan kama jiro, waxaana la filayaa inuu kursigani ku soo bixi doono Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo. Codkaas laysma weydiinayo cidda uu aadayo oo waa Farmaajo oo ina Cali Mire uu ka mid yahay dadka uu kalsoonida badan yahay kooxdiisa, kaas oo ay sidoo kale qaraaba yihiin. Dhanka magaalada Baydhabo iyadana saddex kursi ayaa la dooran doonaa maalinta berri ah. Saddexdaas kursi waa Hob 182, Hob 170 iyo Hob 171. Saddexdaas kursi waxaa 4tii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali iyo Xildhibaanad Fowsiyo Maxamed Sheekh. Musharaxiinta xilka madaxweynuhu waxay asbuucan dareen ahaan ku sii jeedaan magaalada Baydhabo, halkaas oo shaqada ka socota ay badi u danaynaysa Farmaajo. Saddexdaas kursi musharaxiinta shaqada ka haysata waa yar yihiin, xilli dhinaca kale oo Muqdisho ka socdo shir ay leeyihiin mucaaradka oo diidan siday ku bilaabatay doorashada golaha shacabka. Maxay kula tahay adiga?